Soo furay wiilkaa taageeradiisa iyo hambalyadiisa hordhaca. Wixii wax kala wato iyo hawlo kala wato, walaal, hoostaas ka tegaysiin. Guulaysanaan ku leenahay wiilka, walaal.
Haa, maya, marka waxaa idin leeyahay niman dhalinyaro ah oo mustaqbalkooda aan rabin sida Soomaaliya dadku loogu gorgortamo oo mustaqbalkooda loo gato, inaan loo gadan oo loogu ciyaarin baa meesha tan tartamaya, baa meesha tan shaqaynaya oo aqoon leh, reer hebelna aan aqoonayn, futurekooda dambe ka fekeraya. Ninkani raba inuu leader u noqdo oo siyaasadda Maraykanka ama siyaasadda adduunka ay meel walba ay gacan gelin karaan wiilka Soomaaliyeed ama gabadha Soomaaliyeed ay gelin karto oo qurbaha ku dhalatay. Marka reer hebel iyo dadkani dad yaqaana maba ahaba qoladan se wallaahi waxaana ka sheekeynaysaan iyo explain garay bay ku dhahayaan.
Ah, ma yaqaanin, ma yaqaanin, that's right, waan ogahay.
Haa, marka
Waa mahadsantahay Sultan, khayr Allah ku siiyo intaad noo
Marka waxaa idin leeyahay idina ku mahadsanidin Faatax, anaa afkiisa ku hadlay, waxaa idin leeyahay taageeraha iyo ololaha inkastaan la idinka xigin. Waa wiil Soomaaliyeed, diin iyo diin la-aan keliya is ag dhigta oo dee qof muslima iyo qof gaala, mustaqbalka ilmahaaga iyo mustaqbalkiisa eeg. Waxaa eegtaa waxyaabaha badan oo lagu qabanayo oo
Waa nin muslina iyo nin yuhuudiya, kee dooran lahayd gaal?
Haa,
Yuhuud iyo muslim kee dooran lahayd baa meesha.
Aad baa idiin sii salaamayaa dhammaantiin insha
Waa mahadsantahay Sultan, ku socona ka hooseeya walaal, siidaa sharafo.
Ah, waa mahadsantihiin, maasha Allah. Dee waxa weye xoogay hadalkii way naga batay, waana baahay, aad buu u baahay. Waa idin wada salaamayaa dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, dad Soomaaliyeed baynu nahay, walaba aad moodo soomaalinimadii in laga sii cararayo oo qof waliba wax kaloo isagu uu jecel yahay uu xambaarsan yahay. Soomaali baynu nahay, soomaalinimada haynagu filaato. Ciddii haatan soomaalinimo iska diidda oo waxyaabo kale xambaarsanna waxaan leenahay meel ku tegi maysaan, meel la idin geyn mayso. Ninka dhallinyarada ah Soomaaliyeed ee Faatax, ee weliba nin Maraykan ku dhashaya, ku koray, wax ku bartay, xil ka soo qabtay oo noqday weliba sanadka stateka noqday. Waxa uu hadda wardayaa stateka maaha, waa Minneapolis waaye, waa city governor waaye.
Ha, city governor.
Marka walaalayaalow, waa arkaya xaflado meelaha ka dhacdhacaya oo ninka meesha hadda xilka haya oo Fred la yidhahdo, xaflado weliba dad Soomaaliyeed ka dabaaldegayaan waa arkaynay. Dabcan dee aragtidooda iyo aqoontooda ayaa tustay iyo kolley waxay iyagu aaminsan yihiin. Soomaaliduna waxaa challenge-ga la yidhahdaa macno ma sameeyo. Hebel baa isa sharaxay oo la dooran waayey, hebel baanu annaguna la dagaalamaynaa, waxba waxaasi qiimo male. Ninka Maraykan laga doortaa Maraykan buu u shaqaynaya, Maraykan sharciga nidaam buu leeyahay. Sida stateka iyo citygu nidaam u leeyahay baa federaalku nidaam u leeyahay. State waliba constitution iyo sharciyad u gaaru leeyahay, city waliba policy gaaru leeyahay iyo nidaam wax lagu maamulo. Ma aha midaan annagu samaynay ee waa midaan meesha ugu nimi. Haddaan Soomaali nahay waxba kamaanu bedelinay, isagii baanu ku qasbanaanay inaan raacno oo must have the following, inaan isagii follow garayno baan qayb ka noqonnay. Marka waxa weeyaan waxa keliya oo aan wiilkaa ugu dhowaanaynaa waxa weeye waa inaan garanayno qof annaga diin ahaan iyo dad ahaan iyo degaan ahaan iyo haddii Ilaahay idankeeda qoomiyad ahaanba naga soo jeedaa inuu kursiga ku fadhiisto, waa inaan ugu dagaalamaynaa. Laakiin policyga iyo sharciga meesha ka jira waa policy iyo sharci ay samaysteen dadka reer America, waana ka lagu shaqeeyo oo ama dowlad dhexe ha ku shaqayso ama state ha ku shaqeeyo ama city governor ha ku shaqeeyaan, waa policy jira wey oo waayo hore la dejiyey. Marka inagu waxaan macno lahayn yaynu Soomaali walaalayaal ku wareerin.
Billahi.
War dadkii yaa daadiyey? War raalli ahaada. War bal soo qabsada, war dadkii miyay daateen? Kool baa soo galay.
Koolkan iska xidhaya, sug.
UK kaamirada iska ilaali.
Haa, kool bay soo galay hay.
Kaamirada wax iskaga dheji.
Kaamirada may xagga dambe u jeedeen.
Xanjaa lagu dhejiya, anuu hadda xanjaa ma ku dhejiya.
Haa, qabatana ma kala jawaabin.
Haa, wareedha ololaha inoo sii wada.
Aan soo dhawo maakhiray, maxaa tiri? Waa lasla kaaya jiiray laayo maakhiray iga qosoltaa.
Baan ahay, hoos baan u degay.
Waa inoo wadaan annaga saliid qumbe iyo waxba nagama gelin iyo ayax is cayrsanaya. Annagu ayaxna ma naqaan, saliid qumbena ma naqaan. Ummadaasaa wadata ajnabiga.
Calaykum asalaam.
Markaan Ma baahnin.
Walaalay, iga raalli ahaada, horta waa idin dhex galay. Horta waxaan rabaa gabadha Maakhir inaan wax u sheego, walaalay. Hal mid baan kuu sheegayaa: haddaad wiilkaas kambeynkiisa aad wax ka wadid, iska daa dadka aad sheegaysid iyo dadka is eryanaya, sababtoo hadda waxba uma kordhinaysid. Waxa waaye, haddaad rabtid dadka inaad si gaara hadhow aad u sheegtid, wiilkan kambeynkiisa markuu dhammaado waad ka hadli kartaa, waad ka fallaaqman kartaa. Like at this moment haddeer la taagan yahay, anaan ku dhihi lahaa in adeera kor uga bax arrintaas, wixii is eryanaya iyo wixii kale. Soomaalinimada aad saarneyd saarnow, oo waxaad tirahdaa wiilkaas waa Soomaali, Soomaali buuna saaran yahay.
Waayahay, anigu ilaa xalay ba waxaan ahaa walaalsaan Soomaali ilaa xalay. Wallahi waxaan markii la wadwaday, anigu ilaa xalay waxaan lahaa dad Soomaaliyeed baan nahay, ma garanaysaa inaad
Waa sax. Haddana taa ku soco. Aniga hadda taladan ku siinayo waxa waaye, adigu hadda waxbaad hadalkaa oranaysid, yacni micno badan ma sameynayo. Tan kale, dadku waa inaa ogaada anaa jooga Minneapolis oo siriga wiilka laga dooranayo degan. Midda kale, dadku waa inay ogaada horta Soomaali oo dhan maxay ka tahay meeshan. Dadku waa inay taa fahmaan ama Jacob Frey ha raacaan ama mid kale.
Maxaa keenay Walaal, waa ina wanaagsan baa soo dhowow. Maxaa keenay inay Soomaalidu kala qaybsanto oo ninkan fadhiidka ah 8da sano meesha fadhiyey ee aan waxba qaban in qabiil loogu ololeeyo, xitaa heesa loogu qado? Maxaa keenay baad leedahay?
Walaale, waxaa keentaan kuu sheegaya waa wixii halkana keenaa keenay. Anagana halkana keen dhulkeena maxaa naga soo eriyey? Dhibaatada maanta dhulkeena taagan waad aragtay. Wixii keen halkana keenay dhulkeenina ka taaganaa keenay. Laakiin hal mid waa inaad ogaateen, yacni waxna waxaa jirta waa wax layskaga meeshan lagu sheekaysto oo lagu kaftamo, laysku maago.
Hadda yaa sarreeyaad is leedahay? Berri baa hadhay.
Hadda wiilkan baa sareeya, weli wiilkanaa sareeya. Midda kale, dadku waa inay ogaadaan wiilkan
Way kala sarreeya, aad u kala sarreeya.
Wiilkan baa sareeya kowdhe. Dadku midda kale waa inay ogaadaan wiilkani markuu meesha imaanayay intuu soo cararay isaga intuu soo cararay isaga intuu soo cararay isaga ma fahantay? Ninka markuu imaanayo waa lasoo doortay, dad baa soo doortay oo yiri carar, ninkanaan rabnaa meesha inaan ka reebno, oo isaga dadkii Maraykana oo cadaana oo ama xataa hadda waxaa wata wiilkan dad Yuhuuda wata oo taageeraya, ma fahantay? Marka dadku waa inay inta fahmaan Soomaalida meeshan joogtana percentage yar bay ka tahay. Haddana iska dhaaf, hadda fiiri magaalooyinka mataanaha, magaalada Minneapolis qofaan deganeyn, magaalo nagu deg yani nagu dhegan oo laga yaabo jid keliya inuu kala baro, dhinacana Minneapolis tahay, dhinacana Columbia Heights la dhaho ama Bloomington la dhaho, qofka guriga kaasoo horjeeda degan oo jidkaasi kala baray ma u vote garayn karo. Marka dadku waa inay fahmaan kan jooga Twin City oo Minneapolis, Minnesota nawaaxigeeda deganaan u vote garayn karin.
I know, I know.
Marka micno badan ma
Outside xitaa ma vote garayn karo.
Ah, kan maya, magaalooyinka hadda waxay isku dhabarka gacanta dhinaca isku hayaan, jid baa dhex mara. Dhinacana oo hadda kasoo qaada Minneapolis waay, dhinacana city kale oo waxaa la dhahaa Columbia Heights. Kan kaasoo horjeeda oo laamiga idin dhexeeyo Wejigiis haa kuma codayn karo.
Kuma codayn karo.
Iska daa mid kale oo Yurub jooga ama Africa jooga ama Soomaaliya jooga ama magaalo kale jooga. Marka dadka waa inay taa fahmaan. Tan kale, Soomaali horta waxbaba meeshan kamaha marka la isku daro iyagoo dhan, Soomaali oo dhan hadday israacdo waxay ka yihiin iskeer. Tan kale, ani gabadhaasaan la hadlayaa.
Boqolkiiba hal bay noqonayaan Soomaali oo dhan
Waa less than that, wax ka yar. Gabadhaasaan la hadlayaa, Maaqara inaad kor uga bax.
La hadlaysay way degtay ee sida kale nooga bixi.
Way degtay, naga daa, way degtay.
Bas gabadhaas kor ha uga baxdo wixii seeriyanaya. Dadkan hadda boorarka wata waad aragtay.
Way xanuunsanaya, dad baa xanuunsanaya haddii uu qabiil soo hadal qaadin uu qabiilku
Ah, waa kukaa sax.
Siyaasadii qabiilkii bay kala garan laayeen.
Wiilkan waa wiil Soomaaliyeed, no matter what.
Iminka cusub noo sheeg.
Ah, wiilkan waa also wiil Soomaaliyeed. Campaignka awoodina wiil Soomaaliyeed ahaan ugu wada. Qofkii kasoo horjeedana dee xor buu u yahay codkiisa, qofkuu rabuu dooran karaa.
Laakiin waxaa xun yani xumaanta iyo dacaayadda loo marinayo miidiyada. Taas in lagala dagaalamo waa la dhaho, walaalayaal, wiilkan waa wiil Soomaaliyeed. Haddaa u foodgaraynayso magaalada degantaan u foodgaray, haddii kale afkaaga ka heesa dhib kale yani afkaaga dhib ha ku gaarsiin. Bas qofka islaamka waxaa la rabaa haddii inuu afkaaga iyo adinkaaga ka nabad galo, adoo xataa rabin waa inaad ammaan siisaa. Muhiimadda waa intaas. Marka sidaas gabadhaana markay soo noqoto saas kor uga baxa. Soomaali waa wiilkan. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Haye sharafe, jazaak Allah khayr. Soo dhawow Foosiye.
Hadli kara xabiibti?
Ha ku soconini.
Ha, iminka marka dadka sida u hadlayaan oo sida ay u hadlayaan, beritoole hadduu wax khaldo waxa la odhanayaa dadkiisibaa sidaan u hadlayay macal shaqadiisii. Hadhowto hadduu irbad yar khaldo, waa taqaanaa siyaasiga, irbad yar hadduu khaldo waxa la odhan dadkiisibaa sidan lahaa, dadkiisu waxay sheegayeen weeya. In bay ku noqonaysaa, boog bay ku noqonaysaa. War annaka noomaynu dirsan, cidna nooma dirsan. Ilaa xalatoole 5-tii habeenimaan ilaa Twitter ku dhex jirnay, kolna Facebookaan ordayna, namana yaqaano ee Soomaalinimo iyo dhiignimaan kugu hiilinaynaa. Siyaasiga Soomaaliyeedna total siduu u dhammaystiraya wiilka kama hadlayaba. Siyaasiga Soomaaliyeed ee u hiilinaysaana iyakaa is yaqaano ee adigu kuma yaqaanaan. Ma laga yaabaa nimanka siyaasiyiinta 24 hours khadka iskula jiraan? Qofka siyaasadda iyo inuu kala saaro qabiilkaa fiican. Markaad siyaasi noqonaysa ama waxaad ka hadlaysid, maxay tahay inaad ka saartid weeyaan total wax qabiila. Qofka markaad taageeraysid xumaantiisa inaad qarisid weeyaan, kamarada iska xumaantiisa inaad qarisid weeyaan, wanaagiisa sheegtid. Maaha inaad tidhaahid maxay tahay kan iyo kii kale. Su-aashu waa taa. Qofkana wiilkana waxa weeyaan Ilaahay baa wata, Ilaahay baana soo saaray, Ilaahay baana Yuhuudiga kooga hiilinaya. Duco iyo wuxuu nooga baahan yahay taageero. Intii Ilaahay ku baray inaad Twitter kugu qortid, Facebook kugu qortid, hambalyadiisa u dirtid. Hambalyo hordhacaan diraynaa annaga. Cidda ku xunna ma nihin, cidda ku faraxsan oo Soomaaliya wuxuu soo helo. Waxaan ogahay inuu keenayo qof Soomaali hadduu shilin lacaga siiyo inuu shilinkaa lacagtii Soomaaliya kusoo dhacayaan aaminsan. Wiilkaasina ha guulaysto, kamana xumi walaa kamana soo horjeedo. Qabiil afkiisana kuma hadalno, kana kuma hadalno. Qof kasta oo Soomaaliya wax noqonayaana waxaanu taaganahay farxaddiisa ayaa aniga farxaddayda ah. Jinni muu ahaado Soomaali sheeganaya, waana kaaga baxay.
Waa mahadsantaa sharafe jirhkaygii. Foosiyey, soo dhawow. Booyow, adigu waxna waad taageeraysaa booyow, waxna waad caayaysaa. Dulli baad tahay adiguba.
Okay, aniga Minnesota aan deganahay. Horta goormee ku eg tahay doorashada? 4 July, bisha afarteeda soo maaha?
Ah, waxa weeye Talaadada.
Maya, November 3 ay ku eg tahay doorashada.
Ah, Arbacada, Talaadada ku egta.
Talaadaday ku eg tahay.
Ah.
Horta aniga waxaan leeyahay Maraykanka qabiil ma jiro, okay?
Factory.
Dadkaana waa dad isla dhashay. Berrina saan lay noo saameynaysaa. Wiil kale oo Hawiye hadduu is soo sharaxo, sidaas le waxaa loo dhahayaa shalayna hordegeenna. Marka annaga Soomaali haddaan nahay, mahawiye Daarooda weligeen laysku bursanayaa.
Waaba dhibaatada na haysataba.
Walaalayaal, waxaas iska daaya, wiilkaas ha loo codeeyo, ha loo istaago.
Labada oday Ilaahay Qabrigaa ku cadaabo odayaashana dhibay ku soconaan.
Ah, fiiri, aniga Hawiyaan ahay, wiilashaydana saaka oo dhan ay asaga u wareegayeen.
Hawiye Hawiye badana walaa la taageersan baa jira iyo kuwa naga soo horjeeda.
Albaabada u garaacay. Maxaa marka Hawiye oo dhan maaha dadka, laakiin oo asaga shaqada u wada maaha inay
Hawiye oo dhan haddaa iska caayo ku ka war. Hawiye oo dhan nooma codaynayseen, aabihii wasa futa madooba haddaan dhoo ka waran.
Waa ceeb, waa ceeb.
Dee adigoo kale oo ii codaynaya baan kala jeedinaya oo gaariga dib u celinaya.
Dabcan aniga hadda taan waxaa la hoy.
Dadka xanuunsan oo kaga ciyaarana Cumar doorashadiisa nacaladeeda ku dhacday ku soconaya sharaf.
Aniga hadda waxaa la ilahaa hooyo soo bax soo codee, okay? Haddaan hadda halkan ka maqlo Hawiyaa saane, Hawiye balaayo Allaha ku rido, dee waa noqonayaa dantaa qasbayso jiilka.
Ilaa xalay baan u sheegaynaa dadka qalbadu jaban tahay war.
Dhiigga biyo maaha. Marka aniga waxaan leeyahay walaalo, dadka yaan lasii kala erinin. Annaga ilmaan ku leenahay meeshaan. Waxaan rabnaa ilmaha say wallaahiga inay gacanta isqabsadaan, inay walaalo noqdaan, inay isku isgarab istaagaan, maraba inay iska soo horjeestaan, okay? Ani wiilalan ku korsanayaa wadankan yar yar. Waxaan rabaa beri inay tartamaan, waxaan rabaa beri inay wax qabsadaan, waxaan rabaa beri inay wax noqdaan.
Exactly.
Aniga waxaan rabaa, waxaan qabiilkani labadan oday oo mar dhimatay, Ilaahay ha u naxariistee, iska daaye, wiilkan u istaaga. Kii kale hadduu soo bixin hadda kan lagu kor dilayaa waa maya. Aniga waxaan dhihi lahaa ha la istaago, ha loo codeeyo.
Haddana meel kastay ka socotaa codeynta. Haddaa aragtid dadka codeynaya, Hawiye Daarood uma kala codeynayaan. Yaaqa, Ilaahay ka cabsada. Miidiyaha dadkan la daagan oo iska daaya. Dadka shacabka Minneapolis ku nool kuma kala baxsanee. Hadday in yar xaflad dhigeen xataa looma qaadi karo majority-ga dadka. Ma fahanteen? Aniga markaan waxaan leeyahay wiilkaas ha soo baxo.
Mede Hawiye waa qoomiyad. Hawiye ma qabiil yar baa? Waa qabiilada ugu badan Soomaalida, waa qoomiyad. Qoomiyaddu meel ma wada raacaysa, qaar baa kaa soo horjeesanaya, qaar baa ku taageeraya.
Qaar badan oo Daarooda kasoo horjeeda asaga.
Malaayiin Majeerteen iyo Harti iyo Dhulbaanta baa kasoo horjeeda, kuwo kala raacsan.
So marka aniga waxaan dhihi lahaa, war qabiilkan aa isku wada wadayn oo aabihiis hoose iska daayo, hore u socda. Ee ilmaha caruurta hadda soo koraayo ayatiinkooda ha ku ciyaarina. Youthka hadda soo baxayo, walaalayaal, ha ku ciyaarina. Ilmo Soomaali isku haysto oo Soomaaliya aha kuleh, maalin kastana qabiil la wado, maxay tahay waxaas? Naga daaya. Ani waa soo celiyo koley, waxaan dhihi lahaa doorashada ha la galo, wiilka ha la taageero.
Ma hadli karaa aniga?
Calaykum asalaam. Ha, siida.
Ma hadli karaa, walaal?
Ha, hadal, siida, waa ku maqlaa, Sharaf.
Waa idin salaama dhammaantiin. Waxaa wadiin waa wax fiican. Qabyaalada wax ay qurmiso ma ogeye, wax ay hagaajisa lama arkin. Maanta wax qaxooti naga dhigay oo adduunkoo dhan sanka naloo ka qabsaday waa qabyaalad iyo qurun aanan qiimo lahayn. Waxaan hubaa aniga, maxaan ku yiraahdaa, haddaa meel isugu imaano Soomaali, waxaan arkayaa toddobadii qof oo meel isugu imaato, 10kii qof, shan qof waxaabaa isku noqonaa. Wax ay kala yihiin Soomaali maleh. Waxaa abti iyo adeer iyo eedaa laisku wada yahay. Dadka la kala dilayay iyo dhibaatada la kala geynayo waxay noo tareysa malaha. Wiilkan dad badanoo qabiilkaas leh, maxaan ku iraahdaa, waa kasoo horjeednaa ayaa la jiro oo u campaign gareynayo oo garab taagan oo makarafoonada haystaan. Maxaan ku iraahdaa, ugu yaraan hadda fiiri, wiilkan wadankanuu ku dhashay, uu kusoo koray, uu wax ku bartay. Waalidkiisa waxay imaadeen lixdameeyadii, ma fahanteen? Ilmaheena oo jidadka jeejiifo oo maanta homelesska ah ama futureka ka xumaaday oo niyadda ka jabsantahay, uu good example u yahay. Ugu yaraan hadduusan waxba ku tarin, cunugaagu example u yahay, ma fahanteen? Marka waxa waaye Soomaaliya. Teeda kale, wiilkan Naasir la dhahayo, berigii uu soo tartamayay, asaga buuq uu kiciyayaa looga saaray vote-ka. Caucuskiyaaba uu kaga haray because dagaaluu suubiyey iyo buuq. Dadka qaar waxay leeyihiin markii asaga uu in laga reynayo uu arkay buu, maxaan ku irahdaa, buuq dhaliye. Ilhaana gabadha Hindiyadda ah ay endorse garaysay waxay ahayd gabar ayada campaignadeeda kasoo shaqeyn jirtay oo teamkeeda ka mid ahayd. Meeshaaneeto waxaa waaye qofkii shalay ku caawiya adigana waa caawinaysaa. Wiilkan siyaasadda hooska muusan soo bilaabin, meel baa positiona balaanuu maqlay, bum, wuu iska soo galay. Laakiin qofka markuu siyaasadda kasoo shaqeyn jiray, uu ally leeyahay, uu dad ma aragtay garbihiisa taagan uu leeyahay, wuxuu noqonayaa qof ma aragtay. Hadda Ilhaan iyadoo yar ee waxay ku jiri jirtay dadka campaignerka ah oo dadka lasoo shaqeeya. Ninkan city councilka oo Cabdi Warsame oo kasoo horjeeday oo berigii uu soo noqonayay, ninkaas way la soo shaqeyn jirtay, campaignaday kasoo shaqeyn jirtay. Waxay Maxamuud Nuur ayay la jirtay mar dartiis loo dilay xitaa. Waxay ahayd qof ma aragtay from scratch kasoo Ha, from scratch kasoo bilowday.
Oo la ololeyn jirtay.
Marka maxaan ku yiraahdaa, dadka yaan la kala dilin. Wax oo maxaan ku yiraahdaa benefit oo noogu jiro male. Ilmaheena waa inaan barnaa inay siyaasadda qeyb ka noqdaan, waa inay han yeeshaan, waa inaan ma aragta ku encourage garayna. Wiilkan jaamacadaha ciyaalka uu, maxaan ku iraahdaa, 80,000 familka ka hooseeyo iyo, maxaan ku iraahdaa, inay scholarship helaan uu usoo dhameeyey.
Maxaa la dhahaa, proposalkaasuu qoray, hadda waa senator. Ma aha qof bum iska soo galay oo dheh waxbaan rabaa aniga. Wuxuu meesha ka qaaday senator meesha fadhiyey 30 sano fadhiyuu ka qaaday. Ma fahanteen? Marka waa inaan fahanaa siyaasadda, waa inaan fahanaa maxaa isku nahay annaka. Already sumcadeena dad yar ayaa dileen already. Maxaa ku yiraahdaa, wax ciyaal loogu dhiibay cuntooyin iyo maxaa magaciisa ayaa hadda miidiyada meel kasta adduunka nagu haysato. Daycareadii, home careadii, waxbaan isdaba marinay. Marka inaan haddana maanta intaa iskala jibino aan niraahdo, maxaan ku yiraahdaa, reer hebel aan ahay, reer hebel, waxaas wax oo disgusting waaye. Aan ka weynaano, history aan ka sameyno wadankan. Fiiri communityga wuu kasoo horjeeda Jacob Frey. Wadankan waxay ka noqdeen dadka ugu cadcad, ilmahooda waxbarasho fiican, ilmahooda meel xun taagan ma arkaysid. Dad waxay noqdeen good example oo ah. Waxay u dagaalamaan dadkoodii oo maxaan ku iraahdaa, Jewishkii halkaas, maxaan ku iraahdaa, joogay. Marka annakeena inaan ree hebel, ree heblaayo, ree magaciisi aan isku kala qaadno waa wax disgusting ah. Please and please, qabiiladan la magacaabayo ha layska dhaafo. Qofkaneet waa damage garaynaysaa le, wax ma u sumeynaysid. Please aan iska dhaafno.
Waa mahadsantahay.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi.
Sharafe Abaastuntiyo soo dhawowgaas.
Waa ku salaameynaa. Waa ku salaameynaa.
Gabadhaa si fiican bay khayr Allah ku sii.